Garoonka isboorti ee Ismaaciil Mire ee ku yaala magaalada Laascaanood ayaa galabta lagu daahfuray koob loo qabtay kooxaha COA oo ka ciyaara magaalada Laascaanood, waxaana soo qabaqaabiyey koobka kooxda Ka oo ka mid ah kooxaha waaweyn ka ciyaara gobolka Sool. Koobkan ayaa looga dar lahaa la dagaalanka qabyaalada oo aafeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii ay dhalinyaradu isku dhexgeli lahaayeen iyo ka hortegidda tahriibka. Ugu horeelka waxaa ka hadlay guddiga qabaqaabada koobka iyo xubno ka socda kooxda Ka.
Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay iyo ciyaartoyda soo agaasitay ee koobka furaysa. Anoo ku hadlaya afka guddida koobka ama ah guddoomiyaha koobka. Koobkan oo ah koobka kooxda Kaah Football Club ay dhigto sanadkiiba hal mar oo ay u dhigto si ay isku dhex galaan dhalinyarta gobolku, ay ugaga waantoobaan waxyaalaha tahriibta oo kale iyo arrimaha qabyaaladda iyo bulwadda, iyo ay ugaga waantoobaan oo ay noqdaan niman kubadda u go'a bay kooxda Kaah Football Club u dhigtaa sanadkii koobkan. Koobkan sanad walba waa la dhigaa, waxaana loo dhigaa isdhexgalka dhalinyarada. Leeyahay dhammaan shacabweynaha gobolka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka ciyaaraha sportska, haddaanu nahay kooxda Kaah Football Club, annagu waxaan nahay koox iskeed isku abaabusha, koox waxaan nahay iskeed wax u qabata, koox waxaanu nahay aanan dee wasaaradna fangelin, wasaaradna aysan dabada hayn, laakiinse jecel iyadu sidii ay u qaban lahayd bulshadeeda iyo dhallinyaradeeda, ay dhallinyartu noqon lahayn dhalinyar sportska xiiseeya. Waxaanu qabannaa kulamo xiise leh, waxaanu qabannaa koobab kala duwan, waxyaalo fara badan baanu qabannaa annagoo ah koox ka tirsan gobolka kana mid ah kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sool, magacayguna uu yahay kooxda Kaah Football Club.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dhallinyarada. Waxaan leeyahay maanta kulleyba dee waxaa inoo furmayaa barnaamijkeenii ciyaaraha. Maanta dee waa bilow, labadii kooxood ugu horreysay ayaa inoo ciyaaraya. Aad iyo aad baan u salaamayaa intii soo qaban qaabisay. Kolley maanta aniga waa igu horreysaa inaan maanta inaga soo qayb galo barnaamijkan aad aadkaaga soo shaqayseen, dhallinyaradiina iyo marti sharafka iyo cid walba oo soo qaban qaabisay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kolley maanta warkaa inoo furmay, wixii ka dambeeya ciyaaruhu si waxay u soconayaan amniya, si kala dambeena, xushmeyn baa loo baahan yahay iyo in si aad u ciyaartaan wanaagsan oo micnihii kala dambeyn leh.
Anigoo ah macalinka gobolka ama kooxda Kaah, waxaan halkan maanta ka furaynaa koobkii ee qaban jirtay sanad kasta kooxda Kaah. Koobkaas aan ugu talagalnay isdhexgalka dhalinyarada iyo kahortagga tahriibta iyo qabyaaladda. Waxaad la socotaan kooxda Kaah ma fangarayso wax wasaaradda, laakiin sanad kasta iyadaas abaabusho oo jecel horumarka gobolka. Mar kastana waxay jeceshahay inay tartan xiise leh ee gobolka ka qabato. Intaasaan ku sameyn.
Marka waxaan halkan aan hambalyo uga dirayay bogaadin kooxda Kaah Football Club oo ah koox ka tirsan heerka koowaad ee gobolka Sool. Koobkan aad arkaysaan waxaa qabatay kooxda Kaah Football Club. Koobkan waa koob sanadlaha, sanadkiiba mar la qabto, looguna magacdaray dabargoynta tahriibta iyo qabyaaladda iyo horumarka deegaanka marka iyo nabadaynta weliba. Marka koobkan bilowgiisii maantuu bilowmay, labadii kooxood ugu horreeya waxaa lagu furayaa Kaah Football Club iyo Sunderland. Marka wuxuu ka socdaa koobkani si habsami leh oo nabad leh oo maxay toy meeqaam saraa garoonka Jayga ama Ismaaciil Mire Stadium. Waxaan u bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba kooxda Kaah shaqada ay u hayso dhallinyarada iyo isboortiga gobolka Sool, isdhexgalka. Waxaan leenahay mar walba halkaa ka wada horumarka iyo isboortiga iyo isdhexgalka aad haysaan.
Waxaan waa salaamayaa dadka soo qabanqaabiyey koobka, weliba gaar ahaan kooxda Kaah. Koox ahaan galabta waxaa ciyaaraya kooxda Kaah iyo kooxda Sunderland. Dhammaan waxaan u rajaynayaa balaayarinta ciyaaraysa kubad wanaag inay ciyaaraan, wax isqaqabsiya inuusan ka imaan, kubad wanaag inay ciyaaraan. Dhammaan waa u hambalyeenayaa afarta kooxood ee koobka ciyaaraya, Kaah iyo Sunderland, Ukraine iyo Elman, oo koobkii maanta uu noo bilaabmay.
Weeye waa maalin Khamiisa, bishu waa 22, maalin ee Khamiisa, 2018-ka weeye. Garoonka Jeega ama Ismaaciil Mire hadba taa u taqaaniya waxaa ka socda koob ba maanta ka furmi doona haddii Ilahi subxana wataala nafta inoo daayo. Koobka waxaa soo qabanqaabisay kooxda Kaah Football Club, iyadoo hore looga bartay in ay mar kasta ay dhigto sanad kasta koobab kala duwan.
Oo wejiyo badan, ama cug ha noqoto ama ha noqoto koob kooxaha seera eeda ah ee heerka koowaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhammaan inaanu koobkan keliya maaha koobkan qaban doono. Haddaan anoo ku hadlaya kooxda ka afkeeda, waxaanu soo wadnaa koobab fara badan haddii ay naftu inoo daayo oo wejiyo badan leh. Waxaana jeega garoonka jeega ama musallaha waxaa lagu yaqaanay uu garoomada kale gobolka uu kaga duwan yahay in ciyaar koob kastoo lagu dhigo uu dhammaado kuna si amniga uu ku dhammaado, si amni ahna iyo si sharaf ahna uu ku soo xidhmo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu si wacan ugu dhammaado.
Qadar Tarabi, TV-ga caalamiga Baddas 24 TV, magaalada Laascaanood.